Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeya sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheeko xiisa badan oo ka jirta gudaha UK iyo guud ahaan Yurub oo idin laga hadalhay kadib markii Marcus Rashford uu noqday geesi. Haatan Rashford waxay u badan tahay in la siin doono darajada loo yaqaano Sir ama Sir, asigoo dabcan la mid noqon doona shakhsiyaadka UK wax weyn usoo qabteen ee darajadaas gaaraan. Sir Alex Ferguson oo kale tusaale usoo qaadan karnaa, shakhsiyaad badan oo la siiyey darajadaas. Inta badan darajadaas waxaa qaata qofka markuu xirfadda lagu yaqaano heerka ugu sareeya ka gaaro da ahaan iyo maqaam ahaan. Saa darteed Rashford isagoo 20 jir ayuu dabcan qalbiga UK, shacab weynaha guud iyo dhammaan kooxaha Premier League uu kasbaday kadib markii uu qaaday tillaabooyin positive. Tillaabo kasta uu qaadanay waxay noqotay mid miro dhal ah. Marcus Rashford wuxuu noqday haatan geesi lagu daydo, dhalinyarada UK-na si weyn ugu dayan doona. Haddaba Rashford goormay soo bilaabatay inuu noqdo geesigan lagu daydo? Waxay soo bilaabatay qadiyadan, daawadayaasha, markii lagu jira dhibaatada coronaviruska ayuu ninkan wuxuu u istaagay wiilkan dhalinyarada sidii dabcan lagu caawin lahaa dadka dhibaatada haystaan. Saa darteed wuxuu sameeyey shabakad ama network ama hay'ad taasi oo lacag fara badan aruurisay, weliba ku dhawaad 21 milyan oo pound ayuu Marcus Rashford aruuriyay. Lacagtaas dabcan la aruurin waxaa lagu dabcan lagu yaboohay qolyaha caafimaadka, qolyaha quudinta qaabilsan, qolyaha sidoo kale protectionka dhinaca ilaalada qaabilsan, dhammaan samafaladii kala duwana ee socda. Rashford ee hoggaan ku qabtay dowladda UK na si weyn u ammaaneen kaalintii uu qaatay. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, halkaas markii ay maras Marcus Rashford haddana wuxuu sii noqday geesi kadib markii uu ka hadlay qadiyadda madowga ah, dadka madowga iyo dhibaatada lagu hayo, iyadoo dabcan doodaas ay ka bilaabatay ninkii Mareykanka madowga ah George Floyd lagu dilay. Kadib waxay noqotay doodaas inay noqoto dadka madowga ah dhibaatada lagu hayo laga hadlo. Rashford arrinkaas si adag uu kaga hadlay, weliba isagoo diiradda saaray xirfadda kubadda cagta, in macallimiinta madowga aysan horumar ballaaran ka sameynin, ciyaartooyda madowga xaqiraad lagu sameeyay iyo arrimo kale uu ka hadlay. Marka Rashford wuxuu yidhaha dadka madowga ah ha isku tashtaan si ay angle kasta horumar kaga sameeyaan. Doodaasna si weyn ugu guuleystay, laakiin wax walba waxaa kaga sii wanaagsaneed ama dabcan uu hero ku noqday kadib markii dabcan dowladda Ingiriiska uu u jeediyay codsi ku aadan in la kordhiyo muddada ku aadan ardayda iskuulaadka kala duwan dhigtaan cunada lacag la-aanta ee dowladda siiso, maadaama hadda xilliga summerka la galayo ama fasaxi la galayo. Wuxuu Marcus Rashford dowladda UK ka codsaday, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, in ardayda cunada lacag la-aanta la siin jiray in la siiyo, sidoodana shaqada ay ku socoto. Kadib waxaa dhacay dowladda UK go-aanka ay qaateen inay dib uga laabteen taladii Rashford uu soo jeedina la qaatay, oo in la ballaariyo waqtigii ardayda iskuulada dhigtaan cunada la siin jiray lacag la-aanta la siiyo, xitaa markay guryaha aadaan ama xilliga summerka ay ku jiraan. Projectigan Rashford uu ku guuleystay dowladda UK inay go-aankiisa la qaataan waqtiga la dheeray waxay sababtay in dabcan ama ay sababi doontaa 1.3 milyan oo caruur oo UK ku nool inay ka faa'iideysan doonaan mashruucan. Saa darteed Rashford wuxuu noqday geesi weyn. Kooxaha Ingiriiska oo idil Premier League waa la safteen. Waxaa jireen marka journalistayaal si gaar asiga dhibaato ugu geysteen oo weliba wax ka sheegeen ninkan, dheheen dana gaar uu leeyahay, laakiin dadkaasi oo asiga saxaafadda kusoo weerareen baraha bulshadana meel ayaa la saaray. Waxaa dhacday dabcan Man City oo Manchester United xifaaltan weyn kala dhexey baraha bulshada in Rashford ugu mahad celiyeen kaalinta uu qaatay. Sidoo kale Liverpool iyo Manchester United waa ognahay xifaaltanka dhexe, haddana waxay ku tilmaameen waxa uu sameeyey Rashford in lagu faani karo, ayadoo City ay dhaheen magaalada Manchester waa mid waxa Rashford uu qabta ama tillaabada uu qaadana waa wax weyn oo Manchester mideysay. Sidoo kale Arsenal dabcan u mahad celiyeen, Chelsea, Spurs, dhammaan. Wiilkan wuxuu noqday marka geesi kubadda cagta Ingiriis kasoo dhex baxay oo xitaa saameyn xoogan ku yeeshay siyaasadda UK iyo guud ahaan Ingiriiska. Saa darteed waxaa leeyahay sanadkan 2020 dhibaatada coronaviruska qofka lagu iloobi doono waa ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo noqday geesi Ingiriiska usoo baxay. Asigay u badanta inuu noqon doono Sports Personality of the Year ama shaqsiga sportska ugu wanaagsan Ingiriiska in la siin doono, noocuu raba ahaada ama kubadda cagta ha dheelo, asigaaba dabcan hogaamin doono, ciyaaraha tenniska ahaadaan, cricketka ahaadaan, dhinac walbo sports oo UK laga ciyaaro kan ugu wanaagsan waxaa loo dooran doonaa Rashford. Sidoo kale xitaa waxay u badan tahay in la siin doono heroga sanadka UK, inuu qaadan doono biladaas u badan tahay. Waxaa u dheeraan doonta dabcan in la siin doono bilada boqortooyada Ingiriiska bixiso ee Sir loo yaqaan ama mudane, weliba 22 jir ah in darajada Sir Marcus Rashford hadda kadib loogu yeeri doono wax weyn ayay noqon doontaa. Waxaa laleeyahay marka ninkan hadda mustaqbalkiisa wuxuu noqday mid aad u ifaaya. Markii laga soo tago angle-kii lagu yaqaano kubadda cagta professional ahay, dhinaca kale wuxuu ka sameeyey sumcad ballaaran iyo weliba awood ballaaran uu ku yeeshay, oo hadda kadib wuxuu noqon doonaa qof markuu hadlo saameyn weyn ku yeelan doona UK, maadaama tillaabooyin badan uu qaaday noqdeen waxyaabo mira dhala. Marka Rashford wuxuu noqday geesi lagu daydo oo saameyn xoogan UK ku yeeshay, Yurub oo idinla ay wada ammaanayaan, maadaama uu qaaday tillaabooyin horumar ballaaran lagu gaaray oo dhanka bini'aadanimada, dhanka siyaasadda iyo waxyaabo badan oo saameyn ku yeeshay dhan gudaha UK. Qodobkaas ka gudbayna, daawadayaasha qiimo, bal markaana soo qaadana kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen waxay u dabaaldegeen hanashada Bundesliga Jarmalka markii sideed isku xigtay qaadan, kadib markii kulankooda ugu dambeeyay 1-0 ay kaga badiyay kooxda Werder Bremen. Kooxda uu hogaamiyay Hans Flick bandhig wanaagsan ma aysan sameyn, laakiin waxay kaga mahad celinayaan Robert Lewandowski.
Ciyaartan dabcan soo gabagabay goolka u dhashan waxaa caawinaad ka geystay Jerome Boateng. Munich waxay ku dhameysteen kulankan 10 ciyaaryahan kadib markii Alphonso Davies laba jeer oo kala duwan digniinta la siiyey, kadibna casaan lagu daray. Ciyaartan markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, Munich waxay u baahnayeen guul, guushana way gaareen. Haatan waxay ka sarreeyeen kooxda Borussia Dortmund booska labaad ku jirta 10 dhibcood. Borussia Dortmund waxaa u harsan saddex kulan, haddii saddexda kulan guuleystaan xataa weli waxaa hogaanka looga hadan hal dhibic. Sidaasay marka Munich ku qaadeen koobkii ayadoo laba kulan u harsantay. FC Bayern Munich haatan waxay barbareen kooxda Juventus oo haysata rikoorka keliya ahay naadiga shanta Yurub ugu caansan ka ciyaarto oo 8 sano isku xigta qaaday horyaalkooda. Juventus sidaas waxay sameeyeen intii u dhaxaysay dabcan 2011, 2012 ilaa 2018, 2019 ay qaadeen 8 sano isku xigto. Munich barbareeyeen, laakiin Juve weli waxay haystaan haatan chance kale haddii xilli ciyaareedkan ay qaadaan 9 sano isku xigto inay qaadi doonaan, rikoor cusub ay sameyn doonaan. Shakhsiyadda Lewandowski markaan usoo laabano, xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 31 gool Bundesliga Jarmalka. Wuxuu barbareeyay rikoorkii u yaalay Pierre Emerick Aubameyang oo hadda kahor hal xilli ciyaareed dhalisay 31 gool, sidaasna ku noqday ajnabiga ugu goolasha badan Bundesliga Jarmalka. Waa xilli ciyaareedkii 2016, 2017 oo Borussia Dortmund uu joogo. Aubameyang rikoorkiisii waxaa barbareeyay Lewandowski oo haatan haysta fursad kale oo rikoorkaas ku dhaafi kara maadaama laba kun u harsan tahay, sidaasna uu ku noqon karo ajnabiga ugu goolasha badan Bundesliga Jarmalka. FC Bayern Munich hambalyaan leenahay. Waxaana muuqatay Hans Flick kooxdan tan iyo markii loo dhiibay bishii November dhibaatada inuu ka saaray, heshiiskiisii ku meel gaarka rasmiga laga dhigay, kooxdana guulo dahab ayuu gaarsiinayaa. Ogaadana finalka waxay joogaan DFB Pokal Cup-ka 4ta July la ciyaari doonaan Bayer Leverkusen. UEFA Champions League dagaalkiisana qayb ay ka yihiin oo bisha Agost bilaaban doono, ayagoo dabcan lugtii koowaad wareegga 16aadna 3 gool 0 kaga soo badiyeen kooxda Chelsea, lugta labaadna garoonka Allianz Arena lagu kala bixi doono. Aan sheekooyinka ciyaaraha sii wadanay kulamadii la ciyaaray, waxaan soo qaadanaa markaan kooxda kubadda cagta Barcelona oo guul weyn gaartay markii laga cabir qaatay dabcan kulankooda ciyaareen Leganes. Guul weyn waxaan u leenahay dabcan waxay u ahayd kulankooda ugu horreeya ay ku ciyaareen garoonka Camp Nou, waxayna dabcan 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Leganes. Naadiga Quique Setien uu hogaamiyay haatan waxay kaga dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, in shan dhibcood hogaanka ay kaga hayaan kooxda Real Madrid oo Khamiista la ciyaari doonta naadiga Valencia, kulan xiiso badan oo ka tirsan dabcan La Liga Spain. Real Madrid waxay u baahan yihiin Khamiista inay Valencia ka badiyaan si ay culeys isaga dulqaadaan. Haddii aan sii wadno sheekadii Barcelona guusha ay gaartay, waxaa ciwaanada qaadanaya Messi oo gool dhaliyay gool kulaad weliba qaybta labaad ciyaarta. Waxay kaga dhigan tahay haatan inuu dhaliyay 699 gool, waa heer naadi heer qaran markii la isugu daro. Wuxuu u baahan yahay hal gool oo keliya xigo kulankiisa xigo, sidaasna wuxuu dabcan ku gaari doonaa 700 gool markii la isugu daro dhalinta goolasha heer naadi heer qaran. Sidoo kale Messi, daawadayaasha qiimo badan, haatan wuxuu dhaliyay 56 rigoore ayuu dhashay gool kulaadka ah. Wuxuu barbaray Hugo Sanchez, legendigii weynaa Real Madrid, Atletico Madrid usoo ciyaaray. Wuxuu haatan u baahan yahay shan gool kulaad inuu dhaliyo si uu dabcan u barbaray Cristiano Ronaldo oo taariikh ahaan ah ciyaaryahanka ugu goolasha badan markay noqoto rigoorooyinka La Liga Spain oo 61 rigoor dhashay muddadii 9-ka sano uu joogo kooxda Real Madrid. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ciwaanada Ansu Fati oo guul gaaray. Tababaraha kooxda Barcelona wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay guusha ay gaareen kooxdeeda, inkastoo bandhigooda heer sare uusan ahayn." Daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirino sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada xanta BBC da beeshkeeda gaarka ay kusoo daabacayso, kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay ku dhow yihiin inay heshiis hordhac la gaaraan ninka lagu magacaabo Willian oo qandaraaskiisa kooxda Chelsea ku egay 30-ka bishan June, kadib wuxuu noqon doonaa free. Willian wuxuu Chelsea ka aqbalay ilaa August inuu la sii joogo kulamada Premier League, Champions League uu ka caawiyo. Saa darteed waxaa la sheegay United Willian si bilaash ay ku qaadanayaan, heshiis 2 sano u bandhigan ciyaaryahankan waayo aragga ah. Willian wuxuu diyaar u yahay inuu Premier League baaq kusii ahaado. Manchester United waxay Willian qaadashadiisa kaga gaashaaman doonaan lacagaha adag ee bixin lahayn xagaaga, maadaama Jadon Sancho kooxda Borussia Dortmund ku doonaysa 110 milyan oo pound, kooxda Aston Villa ninka lagu magacaabo Jack Grealish ay ku doonaysa 80 milyan oo pound. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kala jira, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Man City waxay ku kalsoontay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nelson Semedo inay dhigeeda Barcelona ka qaadan karaan, sidoo kalena ay ka dulqaadi karaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ciyaaryahankan Portugiiskan waxaa lagu heli karaa 40 milyan oo euro. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kala jira, waxaa qayb ka ama haatan ii muuqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Everton Carlo Ancelotti wuxuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigo ciyaaryahanka lagu magacaabo Allan oo naadiga Napoli u ciyaaray 29 jirkan, sida Express ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Thiago Silva waxaa la xaqiijiyay Premier League inuu imaan doono. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa ku egyahay 30-ka bishan June. 31 jirkan Paris kasoo tagay waxaa la sheegay inuu ku dhayo ku biiritaanka Everton, maadaama Arsenal iyo sidoo kale Spurs ay ka gaabiyaan. Ancelotti wuxuu diyaar u yahay ciyaaryahankiisii hore heshiis 2 sano inuu siiyo, sida Express ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Gareth Bale waxaa la sheegay cilaaqaadka la dhexeeya macna Zinedine Zidane inuu aad iyo aad uusan u wanaagsanayn, laakiin ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay caasimadda Spain inuu sii joogo, kooxdiisana uu caawiyo, sida shabakada Marca ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah tababaraha kooxda kubadda cagta RB Leipzig hogaamiye ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann wuxuu ka dhawaajiyay Timo Werner weli inuu yahay ciyaaryahan kooxda Leipzig ka tirsan, sidoo kalena uu qayb ka noqon doono Champions League inuu kooxdiisa ka caawiyo bisha Agosto, inkastoo kooxda Leipzig walaac ka qabaan Haddii Chelsea ciyaaryahankan heshiis la gaaraan bishan gudaheeda oo Bundesliga Jarmalkan uu dhamaado bisha July, in Chelsea ay diidi doonto ciyaaryahankan kooxdiisa inuu ka caawiyo UEFA Champions League, maadaama Champions League la ciyaaraha Agosto. Agostona qeybka ma ahan xilli ciyaareedkan horyaalada lagu ballamay oo bisha July ku eg, sida The Mirror ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa la sheegay inay iska fasaxaysa ciyaartooyda kale Marcos Alonso iyo Emerson Palmieri. Waxay noqon doonaan labada xidig ee ugu horeeya ee kooxda Blues fasixi doonto markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Bal aan sii wadno sheekooyin kale jira. Waxaa qayb ka tababaraha kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, wuxuu sheegay dabcan inuu ku kalsoon yahay kooxdiisa inay keeni doonto Thomas Partey. Sidoo kaletana kooxda lagu celin doono Pierre Emerick Aubameyang iyo Alexandre Lacazette. Uu la hadlaya Football London, Arteta wuxuu sheegay dabcan kooxda Gunners in la dhisi doono oo aysan suurtagal ahayn in kooxdan la dumiyo. Bal markaana kusoo gogoona sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, daawadayaasha qiimo badan, kulamada EPL maanta la ciyaari doono, maadaama 3 bilood kadib Premier League la anba qaadi doono. Waxaan la ciyaari doonaa kulamadii hore u baaqdeen. Waxaan fiirin doonaa kulanka dhex mari doona Arsenal iyo sidoo kale Man City. Sidoo kalena waqti ahaan waxaa ka horeyn doona ciyaarta dhex mari doonta Aston Villa, Sheffield United, halka Arsenal iyo sidoo kale kooxda Man City inay iska hor imaan doonaan. Ciyaartan xiisaha badan waxay noqon doontaa mid ka dhici doonta garoonka Itixaad. Macallin Mikel Arteta, markii aan firno team newskiisa, wuxuu shaaca ka qaaday dhammaan ciyaartooyda kooxdan ay caafimaad qabaan, laakiin Lucas Torreira, Calum Chambers oo dhaawacay kasoo kabteen way ku adagtahay kulankan inay si degdeg qayb kaga noqdaan. Dhinaca kale, kooxda Man City macalinkeeda Guardiola wuxuu sheegay dhammaan ciyaartooydiisa inay dabcan caafimaad qabaan. Si gaar wuxuu sheegay dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Aymeric Laporte iyo Leroy Sané oo inta badan xilli ciyaareedkan dhaawac kaga maqnaayeen kooxdiisa in kulankan looga faa'iideyn doono si ay diyaargarow ugu galaan inta xilli ciyaareedkan ka harsan. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli doonaan, waxyaabaha laga daawacay waxaa qayb ka ah ama haatan ii muuqdo in dabcan goolsha uu qaban doono kooxda Man City ninka lagu magacaabo Ederson. Sidoo kaleeto waxaa labada garbaha ciyaari doonaan Mendy iyo ninka lagu magacaabo Walker. Fernandinho iyo Laporte oo iska garab ciyaari doonaan. Gundogan, ninka lagu magacaabo Rodrigo iyo De Bruyne waxay noqon doonaan qadka dhexe. Sterling oo 12 kulan ugu dambeysay kooxda Man City wax gool dhalin wuxuu rabaa culayska inuu iska dejiyo, halka Aguero, Mahrezna ciyaari doonaan. Haddii aan fiirino kooxda Arsenal, goosha waxaa u qaban doona Bernd Leno. Difaacada waxay noqon doonaan Luiz iyo Sokratis, Bellerin iyo Saka. Qadka dhexe waxay noqon doonaan dabcan Xhaka iyo Dani Ceballos, Ozil, Nicolas Pepe, Aubameyang, Lacazette. Waa shax macquul, shax rasmi ma ahan. Ciyaartan BBC waxay ku saadaalisay in Gunners dabcan 2 gool 0 looga badin doono, halka shabakada WhoScored ay ku saadaalisay in dabcan kooxda kubadda cagta Man City 3 gool 1 ay ku badin doonto. Bal markaan aan tagno dabcan gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh ka jira ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Waxaa socda preparation Coppa Italia, maadaama caawa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan Juventus iyo Napoli oo Stadio Olympic ku ciyaari doonaan. Macalin Gennaro Gattuso wuxuu sheegay kooxdiisa inuu ku kalsoon yahay geesinimada ay qabaan awgeed inay ka yaabsan doonaan kooxda koobka loo saadaalinayo ee Maurizio Sarri hogaamiyo. Wuxuu leeyahay Gattuso: "Waxaan ku faani karaa ciyaartooyda siday u dagaalameen kulankii Inter Milan la ciyaarnay, anagoo ku dhawaad 3 bilood kubadda cagta ciyaaran." Haddana wuxuu leeyahay wax weyn ayna noqon doontaa koobka ugu horreeya xilli ciyaareedkan gudaha Talyaaniga inaan gacanta anaga ku dhigno. Sidoo kale Maurizio Sarri wuxuu xushmad ballaaran u muujiyay kooxdiisii hore ee dabcan uu soo hogaamiyey Napoli. Weliba wuxuu si gaar u ammaan ninka lagu magacaabo Dries Mertens oo haatan noqo taariikh ahaan ciyaaryahan kooxda Napoli ugu goolasha badan, kadib markii uu dhashay 122 gool taariikh ahaan. Wuxuuna dabcan sabab u ahaa Mertens kooxdiisa inay final imaadaan, asigoo dhashay goolkii barbardhici kula galeen kooxda Inter Milan. Haddaba Maurizio Sarri wuxuu sheegay kulankan Gonzalo Higuain hore ugu soo ciyaaray kooxda Napoli inay ku adagtahay inuu kulankan qayb ka noqdo ama shaxda koowaad uu soo galo, laakiin dhammaan ciyaartoyda kale ee kooxda Juventus kulankan diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee kooxda Napoli kulankan kusoo geli doonto, waa 4-3-3. Goosha waxa uu qaban doona Alex Meret. Waxay noqon doonaa difaacyada Di Lorenzo, Maksimovic, Koulibaly iyo Mario Rui. Waxaa qadka dhexe noqon doonaa Fabian Ruiz, Demme iyo Zielinski. Saddexleyda weerarkana dabcan waxay noqon doonaan Politano, Mertens iyo Insigne. Kooxda Napoli waxaa ka ganaaxan Ospina, waxaana dhaawac ka sidoo kale ninka lagu magacaabo Lobotka iyo Malcuit. Haddii aan fiirno Juventus, sida caadiga waxaa koobkan ciyaara Buffon. Waxay noqon doonaan daafacyada De Ligt iyo Bonucci, Alex Sandro iyo Cuadrado. Waxaa ka horeyn doonaa Bentancur, Pjanic oo calaamad su'aal saaran u badantay kulanka in lagu soo bilaabi doono. Haddii Sarri go'aankaas uu qaato, booskiisa waxaa geli doona Sami Khedira iyo waxaa ka horeyn doona ninka lagu magacaabo maqadka dhexe ka ciyaari doona Matuidi. Saddexleyda weerarkan waxay noqon doonaan Douglas Costa, Cristiano Ronaldo iyo ninka lagu magacaabo Paulo Dybala. Ciyaartan Juventus wax ganax kaga maqan ma jiro, laakiin Higuain, Chiellini iyo ninka lagu magacaabo Demme shaki ayaa la gelinaya dhammaantood inay ciyaari doonaan. Aan sii wadno sheekooyin kale jiro. Waxaa qayb ka ah dabcan ama haatan ii muuqdo oo gudaha Talyaaniga ah, kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay sheegeen ciyaaryahankeeda Lautaro Martinez marnaba inaysan iibin doonin, kadib markii kooxda Barcelona laga waayay dalab rasmi oo toddobaadkan gudihiisa laga sugayay. Sidaa darteed Inter Milan waxay sheegeen wadahadal kastoo ku aaday Lautaro Martinez kooxda Barcelona inuu soo idlaaday, ilaa ay ka bixinayaan lacagaha gaaraya 112 milyan oo euro oo ciyaaryahankan qandaraaskiisa lagu jebin karo. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda AC Milan sii caawiyo oo 12 bilood dheeraad uu sii joogo ama hal xilli ciyaareedka, laakiin.
Laakiin Ibrahimovic wuxuu wataa xujo ku aadan sanad kasta in la siiyo 6 milyan oo euro, lacagahaasna ma bixin karaan kooxda kubadda cagta AC Milan. Haddii aan fiirino dhinacaasi Spain, jaraa'idada sheekooyinka ay qorayaan markaan kasoo tagno guushii Barcelona ay gaarto, waxaa qayb ka ah Sergio Ramos oo dabcan ku jira waqtigiisa fiican. Weliba waxaa la sheegay bilowgii toddobaadkan dhashay goolkiisii 67aad ee La Liga Spain. Markaana wuxuu rabaa dabcan uu dhaafo daafaca La Liga Spain ugu goolasha badan, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman oo hore Barcelona ugu ciyaar jiray. Sidoo kale haddii aan fiirno shabakada AS, waxay qoraysaa ama qodob ka soo qaadanaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri oo kooxda Man City u ciyaaro. Wuxuu aaminsan yahay Premier League inuu horyaal aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale tan wuxuu aaminsan yahay kooxda Man City inay haysta awood kasta ay ku reebi karaan kooxda Real Madrid, asigoo aaminsan ama jeclaan lahay finaalaha Champions League in kooxdiisii hore Atletico Madrid ay isaga hor imaadaan bisha Agosto dabiiqada. Marka Rodri riyadiis waxay tahay finaalaha Champions League inay iska hor imaadaan Man City Atletico Madrid Agosto dhamaadkeeda. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaatay Messi iyo guushii uu gaaray iyo sida uu kooxiisa Barcelona u caawiyey iyo wiilka dhalinyarada ninka lagu magacaabo Ansu Fati oo goolkiisa shanaad xilli ciyaareedkan dhaliyay dhammaan tartamada kala duwan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.